Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo sheegay inay Somaliland haysato deegaana ay leedahay maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore ayaana ku eedeeyey madaxweynaha Puntland inuu colaad ka abuurayo xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo maamulka Puntland, waxaana uu sheegay inaanay jirin deegaano ka tirsan maamulkaasi oo hadda ay gacanta ku hayso Somaliland. Islamarkaana waxa uu si weyn u dhaliilay wasiirku qaabka hogaamineed ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni.
Deni waxaa ka muuqata inuu yahay nin siyaasadda ku saaqiday, ama hadday noqoto maamulkiisa oo kala daatay, ama ha noqoto kuwa ay Soomaaliya wada sheeganayaan siday u kala daateen iyo sida ay isu diidan yihiin, ama ha noqoto magaaladiisii weyneyd ee u ahayd rugta dhaqaalaha ee Boosaaso waxaa ka jira. Waxaa ka muuqataa inuu nin siyaasadda fiqiir ku yahay ama qof iska yimid yahay ee qof wakhtiga iyo waayaha iyo wacyiga Geeska Afrika aan la socon, wax xalana abuuri karin. Shalayna 200 oo askari ayuu ishortaagay oo Somaliland ugu hanjabay. Waxaa ka muuqata inaanu xogogaalba u ahayn waxaa istaraatiijiyadda dagaal waxa ay tahay iyo waxa ninka siyaasigii iyo xaaladda Geeska Afrika maanta meeshay marayso. Somaliland oo shalay uu xogogaal u ahaa uu joogay, ma rabo inaan ka sanqariyo ereyo aan habboonayn. Wax badan inaad maamulkaaga ka saxda ayaa kuu taalla. Waxaana kuugu baaqayaa inaad ka baxdo ama faragelinta ka dayso xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay.
Wasiirka oo wax laga weydiiyey waxay xukuumadda Somaliland ka og tahay dhaqdhaqaaqyo ay dowladda federaalka Soomaaliya beryihii u dambeeyey ka waday magaalada Buuhoodle ayaa ku jawaabay.
Buuhoodle ku nool waa ummad reer Somalilaana. Shalayta wasiirkii baa joogay, sida loogu soo dhaweynayey waad u jeedeen wasiirka howlaha guud. Ciidan aan 2000 oo nin ka yarayn baa noo joogay. Haddaanu violent in la sameeyo oo aanu tudhaalaanu leenahay ummadda reer Somaliland, waxaanu ku soo caanamaalnay inaanu conflictka xalillo ee aanan markiiba la tiigsan wax kale.
Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.